Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey kabaldaarigaanu soo qaadan doonaayo, warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga min Arsenal iyo kooxaha kale ee suuqa ku jira, iyo weliba waxaan eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Mahrez oo maradu ka soo dhacday, Man City udan wayaamida taaye, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo weli wax badan laga tilmaamayo kadib waraawigu ku kacay toddobaadka. Akhbaaraad kaleanu soo qaadan doona oo kala iibsiga u badnaan doona iyo warbixino waaweyn. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like subscribe saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa yahay asxaabtayo, bal waa yahayo ciyaaraha kan iyo waxyaaba waqtigan jira baan eegi doonaa, iyadoo xulka kubadda cagta ee maxaa radaye Algeria ciyaarihii Africa laga reebay oo iyana sidii Partey oo kale way raaceen. Marka Arsenal nin baa usoo haray Partey, Man Cityna Mahrez baa usoo haray. Waxa weeyaan marka Man City isaga laabanayaayo, halkaas buu mataqaanaa City wax kala wadayaa, horyaalka Premier League hogaaminayaan buu wax kala wadayaa. 12 ciyaar xir bay marayaano, waxay iska rabaan ilaa iyo dhowr iyo toban coin isku aadistaan xiriir bay rabaan. Markay saas sameeyaan ood ogtahay horyaalkan iska qaadayaan. Meeshan 12 guul xiriir ka gaaray, iminka hadday 17 ku gaaraan, waa galbaday horyaalkaas, waa galbaday, hunguri ma ku galaya. Marka waxay leeyihin war soo laabo, kaalay, waa nala shaqaysan iyo horyaalkan baad noogu cimaamadaysaa baa leeyahay. Marka Championskii 3-1 baa lagu garaacay Africa Cup of Nation. Championska Africa waa la garaacayo, xulkii Cote d'Ivoire oo ay rag waaweyn u ciyaarayeen baa reebayo. Ghana waa la reebay, Algeria waa la reebay, labada waaweyn ee xoog waaweynba waa lasoo reebayo runtiio. Laakiin nimankii Liverpool u ciyaarayay, Mendy aan rahde, Mane iyo Keita iyo Salahba, iyagu way wada gudbeen. Marka Championska sanadkan Africa wax dhibaato weyn baa ku dhacday. Hal dhibcood bay ka heleen saddexdii ciyaarood ee groupkooda, hal gool bay dhaliyeen, afar gool baa laga dhaliyey, groupkana lagu soo reebayo. Waxa weeyaan Mahrez aan ooye albaabkii xiraa bay ku noqotay runtii, iyagoo bareejo la galay Sierra Leone. Equatorial Guinea haddana goolka 0 kaga badisay. Iminkuna Cote d'Ivoire ayaa 3-1 ku garaacdayo. Waxa weeyaan Algeria waa ku dhacday. Weliba Mahrez maalinkiibuu hadda penaltiga sii khasaariyey. Ma ogtahay Mahrez waa dadka markay rigooraha kuu tuurayaan iska yara cabsanayso. Marmarka qaar Cali Waraabi kubadda marsiinaya, marmarka qaar biruhu hadda bay ku birbituu garaacay. Laakiin saas ay tahay, Mahrez waa rigooradii ugu horeysay uu khasaarinaya tan iyo October 2008-dii, habeenkii Liverpool wada xasuustaan uu Anfield ku khasaarinayay, habeenka ugu dambeysay. Waxaanu hadda dhalinayay rigooro kasta uu qaato, sideedii rigoor ugu dambeeyey. Markaan sideedii rigoor ka horeysay uu dhalinayay. Yacni ninkan oo rigooro khasaari waxa ugu dambeysay October 2008-dii kulankii Liverpool ee Anfield. Waliba ninka Pepe ah ayaaba shuqulaynaya waryakii Arsenal, wejigabaxa ka muuqda markuu Arsenal joogo, halkaa ka shuqulaynayay, isagaaba dhaliyay gool fantastic oo saddexaad ciyaarta dilay. Wuxuu habeenku ka abuuray ciyaartaas laba fursadood oo goola, hal gool buu dhaliyay, hal gool buu caawiyey. Waliba isaga Abubakar baa ka khatar badan. Vincent Aboubakar ayaa ah ninka keliya ku lug leh African Nation gool ka badan, isagoo shan gool buu ku lug leeyahay Abubakar. Pepena saddex gool buu ku lug leeyahay, habeenka keligeed buu gool dhaliyay, uu gool caawiyey. Marka waxa weeyaan Mahrez Man City isaga laabanaya iyo si lamid ah Partey oo kale. Kolley waa ka Africa Cup of Nation nimankii mujigabaxa ku dhacay. Warya Pep Guardiola, wiilkaagu waa kuu soo laabtay, ku jabhaday Premier League inta ka dhimanba. War haddaanu eegnana warbixinada ugu waaweyn ee ciyaaraha, waad arkaysaa mujida, marnaba ma bedeli kartid goodyadu, haddaad bedeshana waa lagugu qaylinayaa. Maaragta waxa ku kala dhacaya Pochettino iyo Ralph xilli ciyaareedkan bay dhacaysaa, odayaashii in lagu fududaado oo lala dhaqmo sida dad normal ah. No, Messi, Ronaldo normal ma ahan, laakiin da'da hadda ka daba keentay, da'da normal ka dhigaysa micnaha. Waan ogahay beri baanan dadkan la taaban karin. Anu waxaan ogaa Enrique oo la dhahayo ninkan ha isku taaban, haddii kale adigaa baxaya. Oo berigii Enrique xataa rabin inuu Messi bedel, wuxuu dhihi jiray Messi ow kaali kaali kaali, mi cimaamadii kuwa keed ku jiraan kala qancinaaye, inaan ku bedelaan rabaaye. Haddaba adi maku dhibay, laakiin haddaad rabin haddaba hay gelin aniga yaa haddaba saaqaas hay gelin, haddaad rabin maku bedelaay micnaha. Ni waa ka codsanayaay, ni mi cimaamadaysa inaan ku bedelan rabaa, kuwan kala qancinaa. Marka la bedelay xataa waa la weydiin jiray. Marka berigay berig ahaaye wey Ronaldo Messi markaa loo dhawaan kari bay ahayd. Laakiin iminka waxaa le waa duqowdeyne, normal iska dhiga. Antonio Elanga noocaas letina, Elanga iyo Braithwaite iyo letina la yani maanta mogta waa dad normaala, waa dad iska caadi wey. Maalinta kale waa la bedelay, mar waa la soo gelinaya, waa ka sida ka oo odayaashu marka xilli ciyaareedkan bay wada dhacaysa labadii odoba gafuurka inay taagaan. Mar odayaashu bedel saas bay waraawi ugu kaca mujidaayey, xataa gaabka oo qabow baa leeyahay, xataa waa ku kacday ya. Marka waa kac.
Haddaba ma ahan markii ugu horreysay Ronaldo uu ka caroonaya bedel lagu saaray. Ya waa markii toddobaad wayaan waayihiisa la arkay Ronaldo oo yacni duufaan xoog badan garoonka ka dhex kicinayo, waraawo ku kacaya. Odagu maradaa kaa dhacoysii waa lagu fiirinooyay, ma kala garanayo. Waxa weeyaan asaga ma la taawan karo. Marka lix jeer oo hore bay dhacday Ronaldo sidaan oo kale inuu caroodo. Marka waa markii toddobaade Cristiano Ronaldo. Marka war kale ayuu wargeysyadu qabsaday ciyaartii Brentford ee la bedelay. Ninkan iminku waa 36 sano jir, February wuxuu noqonayaa 37 sano jir. Markuu minut imaanay baana ninkan loo digay. Waxaa la yidhi, "Ronaldo, ya halkaa ma ka filays," baa la yidhi, "inaad maalin kasta ciyaarto." Micnaha yani waa kii tagay xataas buu yidhi. Micnaha Ronaldo ma filayo maalin kasta inuu halkan ka ciyaarayo, yani waa soo yara duqoobaya micnaha. Marka odagu waxaa leeyahay maalin kasta inaad titulaarka ahaato, mar kastaad ciyaarto, waa waxaan suurtagal ahayn. Odagu markii uu baxayay xataa Ralph wuxuu isdhahayay ninka kan xabadku ku saaraya. Ralph kulahaa ebelan ba ka filin kulahaa Ronaldo inuu isku bedelay ya wejiga waxna, yani Ronaldo anoo bedelay kulahaa inuu laabta igelinaya ebelan ba ka filin kulahaa. Tababaruhu laabta inuu ninkan geliyu rabay, maba laabta xataa lama geeskaa laga maray. Marka war muxuu ku dhahay baa la ninka waa igu farnuur wacay, waa wax lagu gagamayo. Sidee baad ii waay waay sidee baad ii bedeli kartaa uu dhahay, uu leeyahay. Micnaha anigu waa weer kama filin Ronaldo inuu xabadka igelinaya, micnaha haddaan ba bedelo. Marka Ronaldo tabarku keedka tagay, jaakadii uu haystay xataa waa tuurayo gooriya garuna odaga waa la kari kari waayey. Ya marka Ronaldo tii uu dhigay waa la yaabayo. Ronaldo sidiisa caadiga ma jecla inuu ciyaar uu seega, ma jecla inuu daqiiqad kasta ciyaar ayuu jecel yahay, gaar ahaan markuu dareemayo cabado meeshaan goola kaga soo socoto uu isleeyahay oo uu gool raadinayo, isagaba la taaban karo. Ya xitaa mayo dii laba gool leedahay xataa isagu ma faraxsana, wuxuu rabaa inuu si waxbadiisa ku turto uu doonayaa. Marka waa kaa. Haddaba ma ahan markii ugu horreysay sidan ay dhacayso. Shan jeer midaan hore usoo dhacday, 2008-dii baa ka mid ahayd ciyaartii Levante Real Madrid ku dhamaanaysa 2-2-da. Ninkii Zidane bay isqabteen oo Real Madrid ku hogaaminaysa 2 gool iyo gool ayuu Zidane mataqaanaa Ronaldo ciyaarta ka saaray. Laakiin go'aankaas wuxuu noqday go'aan mataqaanaa laga fiirsan buu noqday oo ciyaartii waa laga bareejiyey Marangeska Real Madrid. Waliba Ronaldo isagoo caraysan buu keedkii tagay, xataa kuwa kaamirada hayay, dadkii shaqaysanaya ka shaqaysan lahaa, dadka kaamirada hayaho odag intay kusoo aadiyeen buu ku qayli mataqaanaa, ya waar ma jirto yiri sabab aan anigu ma sabab aad aniga xoog yani focuskaad ii saartay, yani kaamira anigu igu soo aadaysay, macnaha sabab aad igu soo aadaysay kaamira ma jirto leeyahay, ee ciyaarta ku aadiyu leeyahay. Macnaha shaqada meesha wayaan buri, aniga waxba kaamira igu soo aadin. Dadkii shaqaysanaya wada kaamiradiisa ku kacay macnaha ya Zidane caradu ka caradu darteed. Macnaha odagu markuu meesha baxay mugtahay reactionkiisa waa la yaqaana, waraa uu qabaa inuu wax gafuurka taagay waa la ogyahay. Marka kaamiramanadii isagu aadiyey, markaas wuxuu afkiisa kaga qeylay Cristiano Ronaldo inaysan jirin sabab isagu ugu mashquulo. War anigu mashquul yiri, ciyaarta ku mashquul. Taas 2008-dii bay dhacday. 2006-diina waxay ka dhacday Las Palmas Real Madrid, ciyaar ina 2-2 ku dhamaanaysayo September 2016-dii bay ahayd. Mana ahayn markii ugu horeysay Ronaldo iyo Zidane ay isqabanayaan, maanu ahayn. Haddana marka kan Ronaldo mar ayuu saaray ciyaarta ka saaray ninka kan lagu magacaabo Zidane, taasoo keentay Ronaldo in xataa Zidane uusan maxaa ridaye gacan qaadin, uusan la hadlin oo uu garabkiisa xuuf ku maray isagoo aan xataa mataqaana fiirinin, xanaaq meesha laga gaari darteed. Kadib Ronaldo ayaa keedka fariistay, wuxuuna keed ka daawanayay iyadoo Palmas ciyaartu bareejaynayso, kooxdiisa laga bareejayn halkaa ka daawanayo. Isaga iyo Zidane yaa isagoo mujida idha amooro baad leedahay, yani qof jaceyl kaala dhexeeyo amooreyska yaa xataa ma fiirinayo, kahor ma eegaya xataa, wuf buu meesha ku maray. Labadaas jeer kaliya ma aha, mar saddexaad bay ka dhacday Talyaaniga 2019-kiiba. Markaa Talyaanigu bay aheede ciyaarta Juventus Milan ay kaga badinaysay 1-0 oo Juventus ay adkaanaysay. Sidaan ma ahayn macalinka kaliya ninkan isoo qabteen maanu ahayn. Sidoo kale waxay isqabteen waqtigiisa kooxda Juventus ninkii Maurizio Sarri ahaa, iyadoo maxaa dhahday uu bedelay Cristiano Ronaldo ninka la yihahdo Sarri, taasoo keentay maxaa dhahday Cristiano Ronaldo in gebi ahaanba si toos uu xataa kaga baxo tunnelka, xataa keed ma fadhiisan, caraac la carooday darteed baa toos tunnelka loo aaday gudaha hoose. Oo Ronaldo la yaab bay ku ahayd in daqiiqadii 55aad ciyaarta isagoo Ronaldo la saaro oo lagu bedelo Paulo Dybala oo isagu xataa ninka dhaliya goolka guusha. Marka Ronaldo waxaa leeyahay xataa isagoo aan hadal dhihin ayuu garoonkii xataa intuu tunnel ka baxay ayaa xataa waxaa la sheegay intuusan ciyaarta dhammaan buu gurigiisa ka aaday, baabuurkiisana ku dhacay. Waay waxyaab la wayaa, ciyaartoy garoonka kama bixi karo ilaa in ciyaarta ka dhamaan. Macnaha inta la xanaaqay baa garoonka inta kursiga inta la fariisan baa inta laga baxay baa garoonka xataa laga sii baxay, guryaha la aaday. Waraawo buu qabaa ninkaad soo qaadatay reer Manchester ow, yaa ninka odag waraawo buu qabaa. Ninkaas Ralph udiga Ralph waxa hadda uu sameeyey toddobaadkan beryahan dhan waxaa lahay Ralph adigu maxaad ugu cabsanaysaa baa lahay. Micnaha Ralph markii waxaa markii hore la dhihi jiray Ralph isagaa keed gelaya Ronaldo kambalo waaye kanow. Ralph waa cabsaday, wax gaalkan weyn isku taaban buu isiri, laakiin ugu dambeyntii waa ku gageeyo tii ku dhacda armu mar dambe u laabtay u laabanba. Messi ma loo laabo markii markaas la bedelay kadib. Messi ilaa hadda waa loo dhawaa la'yahay, laga yaaba tan inuu isaga waabay ninka Ralph ah. Ronaldo markii afraad haddana waxay ku qabsatay arrinta tan isla Juventus. Inter Milan iyo waxaa ciyaarayay Juve baa ciyaarayay, inta Juventus baa 2-1 ku adkaatay, February 21 bay ahayd.
Markii hore Sarri buu ahaa, markaana Pirlo buu ahaa. Iyadoo Ronaldo uu laba gool ciyaarta Inter ka dhaliyay, uuna doonayo inuu hat-trick gaaro ciyaarta, ayuu Andrea Pirlo ciyaarta ninkan ka saaray, uu soo gariyay Alvaro Morata, taasoo keentay Ronaldo inuu garoonka isaga baxo isagoo madaxiisa ruxaya oo dhahaya samaqulba shaqa baas, asagoo gafuurka taagaya oo madaxa ruxaya. Hat-trick buro moogta odagu, asagoo madaxa ruxaya uu ciyaarta isaga baxay. Arrinka wara uu qabo badda lecba. Ugu dambeyntiina markii kale, waana markii shanaad ee waayihiisa la arkay Ronaldo inay sida ku dhacayso, waa ciyaarta Juventus iyo Roma. Haddana Juventus bay ku qabsatay oo waraa Juventus ninka waa ku ciyaareenba ka war bedel bay nafta kaga qaadeen. Juventus baa 3-1 looga badiyay ciyaarta Roma ka adkaatay Agosto 20kii bay ahayd. Kulankaas wixii meesha ka dhaxataa waa wax ay dhif tahay in la arko, sababta Ronaldo gebi ahaanba xataa korka ciyaarta laga saaray, waxaa la korka ku dhamaysa maanta ma ciyaarayside, isagoo maalinka ku guuleystay horyaalkiisii labaad ee Serie A. Haddii wuxuu raadinayay fursad uu kusoo qaban karo ninka Immobile oo goolinta hogaaminayay, maanu haysan, laakiin chance uu ninka kusoo qaban karo, maxaa yeelay goolal badan ayuu Ronaldo ka sareeyay, iyadoo mataqaana xataa laba gool intuu maalintiisii dhaliyay Ciro Immobile, 36 gool uu goolinta ku qaaday, shan gool baa Ronaldo laga sareeyay. Marka Ronaldo sidiisa ma jecla in kulamada muhiimka ah, kulamada uu u arkay inuu gool dhaliyo, ma jecla in ciyaarta laga saaro. Marka toddobaadkan bay ahayd marka la dhacday odagu markuu waraagu ku kacayo xitaa, laakiin Ronaldo ugu dambeyntii waad arkaysay maanta isagoo marada ceshanayo, isagoo ka baxaya tababarkii to Manchester ee maanta ya ayaa waxaa la arkayay taageere Man United oo kuwa wadooyinka maraya uu ugu cimaamadaya sawiro baa la arkay runtii oo waa maraceshi baa la yidhahdaa waxaasoo kale, maraceshi baa la yidhahdaa. Shalay marada ka dhacday oo waraagu ku kacay, iyadoo Ralph uu u arkay Ronaldo inuu hadda dhaawac ka soo laabtay, uu u dhigayay ciyaaraha xiga, laakiin Ronaldo uu la fahmi kari way midata raasiyaarka waqti buu la qaadanayay taageerayaasho. Waa ka markuu ka soo baxay tababarkii Khamiistii. Laakiin Ronaldo inay qaataan Man United gebi ahaanba waxaa lagu tilmaamaya qalad weyn oo ay galeen, sida waxaa qaba Charles Nicholas oo ah falanqeeyihii hore ee sportiga Sky Sports. Waxaanu ku tilmaamay in Ronaldo ay Man United inay doonteen inaanu ahayn suuq caqliyeysa, inaanu ahayn adigoo United ah inaad nin da'daas jira aad doonato, wax caqli ku dhisan maanu hayn. Miyuu Man United Ronaldo la guulaystay? Maya, maya, runtii maya buu leeyahay runtii, inkastoo aan asagu lagu eedeyn karin kusoo laabashada kooxda Manchester, maadaama ay tahay Man United koox weyn buu leeyahay oo kuwa ugu fiican dunida ah. Waxaad arkaysaa Ronaldo inay la sixdeen Man United inay ka dhigan tahay in madaxda kooxda jooga aysan focuska saarin oo ay diiradda saarin waxay kooxda u baahan tahay. Yacni wuxuu leeyahay Ronaldo in la doonto wax kooxda ugu baahnayd maanu ahayn ayuu leeyahay ninka kaayo. Marka suuq caqliyeysa maanu ahayn buu odag inaad kaysataan. Saas ay tahay Ronaldo runtii aba ku kacday toddobaadku, laakiin jamaahiirtu ayaa baraha bulshada isku qabtay markii uu gool fantastic uu xabadka ku caawiyey. Markuu Tominay soo laaday laadka ayuu xabadka ku siiyey kubadda Bruno. Bruno uu isna sii caawiyey, Mason Green uu dhaliyay gool fantastiga. Waxay leeyihin odago cimaamadiisa lama haysan karayo oo kubaddan ujeedo xabadka lagu baasay. Ronaldo mar lagama shaki karayo, waraawgu uu iska qabaa mooyaane. Laakiin Man United imika waxay la ciyaari doontaa Champions League kooxda kubadda cagta Simeone ee Atletico Madrid, kuwaasoo dhibaataysan, runtii aad u dhibaataysan. Waxa weeyaan Manchester oo haddii ay u muuqato inay zero tahay baryahan ka tajaban tahay, ya waxa weeyaan Atleticadii oo yacyac lagu dhihi lahaaba iyadiiba waa ka taallaa. Laakiin Ronaldo markay Champions League joogo ninkaas balaa hela waa xabad xabadkiisa gool. Waxaan u malaynayaa Man United inay sanadka meel fiican ku gaarto ayaan malaynayaaba. Nimanka lagu naanayso Los Rojiblancosku waxaa laga soo reebay laba tartan isbuuc gudaheeda, marna Super Cupka, iminkuna Del Rey. Diego Simeone tan iyo markuu kooxdan yimaaday 2011-kii meeshii ugu xumeed waayihiisa buu marayaa. Waxaan loo sabaynayaa difaaciisa oo baryahan liita, dhaawacyo badan oo ay kooxda ku dhufatay, iyadoo Trippier ay saareen oo bedelkiisa aan la keenin. Xitaa waryahanadii waa fishiliin oo dhalinta baa laga haystaayo Antoine Griezmann iyo Matheus Cunha iyo dhammaanta Suarez iyo gool dhalintii baanu laga hayn, formationkii oo shaqaynayn, mar 3-5-2, mar 4-4-2. Marka ciddii waa wareersan yihiinoo. Marka waxa Atletico waxay islahayd markii ay arkeen Lionel Messi oo ka baxay Barcelona, Ramos oo ka baxay isna Real Madrid, oo labadii Spain ay ka baxeen, Atletico Madrid waxay dhahaysay "Yes, yes, yes", sababtoo ah waxay islahaayeen idinkaa meesha kusoo haray u xoog weyn. Laakiin Real baa balaayo noqotay oo wacdaraynaysa. Iyagii isdhahaya Spain dadka wuxuu ku qabsanaya, iminku afraad bay La Liga joogaan, Del Rey waa laga soo saaray oo Super Cup waa laga soo saaray, iminka Ronaldo baa sugayo. Taas waa taa. Haddaan warbixinada kale eedno iyo ciyaaraha, Luka Modric siduu ayaantan ugu dhex jiray Brasiliyaanku waa Brasiloobay oo qalbi Brasil baa uu yeeshay, waa Brasiloobay odag. Mar uu sawir la wadaagayay ciyaartooyga Brasiliyaanka wuxuu ku yidhahday: "Waraa Luka Modric, adigu niyo Croatian baa tahay, sawirkaa sawir Brasil waaye, maxaa dhacay?" Asaguna wuxuu ugu jawaab, mataqaanaa, "Ha, waa ogahay inaad Brasil ahaantiin inaad is maxaysanaysaan ood is yacni qaraabaysanaysaan, laakiin waxaan u ciyaaraa sida Brasilian oo kale yahay." Saas la socda camal. Still wuu wacdareynaya weli isagoo nin waayela maalin uu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Super Cupka Spain taariikhda ee gool ka dhaliya. Midda kale, still Premier League gool dhalinteeda waxba iskama bedelin. Salah xilli uu maqan yahay, Salah hadda ciyaartiisa socon doona waad arkaysa, sababtoo hadda wuu soo baxay wadankiisa oo wareeg u gudbay.
Xataa hadduu Salah ka baxay Premier League, still wax isbedel gadaashiis kama dhicin, oo kulamada la ciyaaraya xataa Premier League ilaa February way yar yihiinba, oo labadoo kulan hal koob la ciyaari rababa. Maxamed Salah weli hogaaminaya Premier League goolintiisa dib kula socodsiiyey, waa 16 gool still. Jota weli 10kii gool buu soo dhaafayn, Vardy 9 gool, Antonio 8 gool, Mane 8 gool isna ku baxay, Rawi 8 gool, Son 8 gool, Ronaldo qudhiisa hataa 8 gool buu marayayo. Is wax iskama bedelin. Marka Maxamed Salah intuu maqnaa waxaa la isdhahaa armaha goolinta laga daba imaan doonaa, laakiin niman shaqa rabo meesha laguma hayo. Laakiin waxay wax iska bedeleen goolintii Yurub, iyadoo London sanadkii lasoo dhaafay uu 41 gool dhaliyay, ayaa gool xidignimada dunida 2 sano isku xigta loo dooranaya FIFA Best, ayaa iminkun wuxuu ku hogaaminaya goolinta Yurub ee kabta dahabta Yurub oo dhan 23 gool. Waxaana kusoo xiga Schick oo soo maraya 18 gool, waxaa ku xiga Benzema 17 gool soo maraya, Vlahovic 17, Ciro Immobile 17, Maxamed Salah 16 iska jooga, Haaland 15, Giovanni Simeone, in Simeone wiilkii waryaa Simeone wiilkaaga doonatid 12 gool bisna marayaayo Sterling ka ciyaara, Ben Yedder 12 gool. Intaasna wax badan baa iska bedelayo, taasna waa tii Yurube. Midda kale, waryahay ninkii Neymar ahaa maxaa ku dhacaya? Ya dhaawacle shaqa marabiyo baryahan, xataa heer wuxuu gaaray Neymar inaanu tartamada waaweyn iyo xafladaha waaweyn ee xidignimada dunida lagu doortay iyo lagu tartamo aanu kasoo muuqan buu noqday, oo yaa u baahanin maantana iska ciyaar ciyaarayo. Saas buu haddana kusii darsaday inuu iska maalaayacni iyo iska dawarwareeg iyo shuqulays buu ku jira habeenkii uu xafladeeyaay. Ruuxa reesaan adduunka ku dhaqanaysa reer Brazil kow inaad shuqulaysid habeenkii, Ronaldona uu bir iyo macsaro isku darsado, habeen kasta bir uu qaado isagoo shan Ballon d'Or u tiirsan tahay. Neymar waxaas wax suurtagal baan baa la yidhi. Maya, maya, anigu baroole ma ku jiri karo micnaha ee iska shuqulayahay, adina waad waayeysaa tartamadaadii iyo inaad guulaysa. War cunuga markuu soo baxay waxaa la Ballon d'Or ku guulaystay maalintaas, ilaa hadda waxaan taagnaa ma ku guulaysanayo ee still aan ku leeyahay ma ninkaa mashaqaystaha Ballon d'Or ku guulaysanaya maalintaas haba laysoo raadiy, aniga garun ii soo qaada garun. Haddaba waa iska ciyaar ciyaaraa ninkan markuu garoon ku jiro, xataa goormaa laga tegay Bruni dadkana in la wada marmaro lagu baabaashaalo. Messi gaawo dadkana wada mari karaa, Bruni aan dadka maroynba. Ronaldo shuqulayn jiray iska dhaafayo gool nin usoo jeestay, iminkuna waa dhaawaclo, maalin kasta waa la haraantiyaa oo horyaalka beeraleyda dacwo kay wuxuu leeyahay garsoorayaashu anigu ima ilaaliyaan camal. Beeraleyda gaabkiyaaba yaaban oo wuxuu yidhi dadka dhan waa wada xoog xoog, space badan u gambisaysaa ma lahanoo shub weeyaan, dadka dhan waa wada physical weeyaan buu meesha. Neymar wuxuu dadkaas wada physical dhan wada maruu doonaya, tuu qaadaba lugta dhag laga siinaya, micnaha waa kacan qab uu ka dhibaatoonaya, iminku dhaawac buu ku maqan yahay. Bal muhiimaddu hadalkaygu waxay tahay, warinka Neymar ahaa ma og tahay inta jeer uu Paris Germain ciyaaruhu ka sigay? Iminku dhaawac buu ku sigayaayo ciyaaraha ilaa iyo Real Madrid bay sugayeen inuu soo laabto ciyaartooyga kan Champions League. Waxaa lagu leeyahay Neymar ugu yaraan 100 ciyaar buu ku dhow yahay intuu ka maqnaanaya PSG ciyaarahooda, yacni guud ahaan tan kooxda ku biiray 2007dii 100 ciyaar ku dhow ayuu ninkan dhaawac baa lagu leeyahay runtii. Iminkuna dhaawac buu ku maqan yahay guud ahaan waayihiisa PSG 96 ciyaarood ayuu dhaawac ku siigay, boqolkii waa dhowdahay runtii. Ninka kan markuu PSG imaanayay durba waa wacdareeyay, akoonkiisa kulankii ugu horreeyay gool ku furtay oo uu yacni gool dhaliyay, kulankii ku xigay laba gool buu ku tuurtay. Xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay 30 ciyaarood 28 gool buu dhaliyay, shaquu diyaar u ahaa. Kii ku xigay 3 buu dhaliyay, kii ku xigay 19 buu dhaliyay. Iminkana waa kaayo dhaawac ku maqano, isaga iyo Messi iyo Mbappe waxay doonayaan Madrid inay kusoo wacdareeyaan, taasna waa taa. Midda kalena waxaa aad iyo aad loogu yaaban yahay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Wala nimanka waa soo laabanayaan, waa nimanka Championshipka ka yaabsanaya. Ma ogtahay kooxdan waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay iminka weeyaan Yurub oo dhan, kuwan Championship leyda ah. Midda kale waxay gaareen rikoor bay gaareen muddo 88 sano yaalay, taas oo ah in Fulham ay mataqaanaa lix gool dhalinayso saddex ciyaarood isku xiga. Lix gool iyo ka badan bay waxay dhalinayaan saddex ciyaar isku xiga, lix lix lix. Waxaas horuma dhicin baa leeyahay runtii, waa rikoor ay haysteen kooxda Birmingham City. Iminka Yurub oo dhan iyaga ugu gool badan baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka horyaalka. Bal fiiri, Fulham waxay dhalisay 64 gool, Bayern Munich 61, Liverpool 55, Inter 54, Real 45, Toulouse 45. Waar ilmihii yaraa uu farinaya kuwa kale waa ka 45, mayso 43, Bishi 42, Almeria 39, Benevento 33. Marka waxaa lagu leeyahay Fulham waa kooxda Yurub dhan ugu gool badan baa lagu leeyahay, taasna waa taa warbixinada weyn baana qaaday. Bal warka koobna kuwa kan Newcastle waxaa la sheegay inay dalabkii labaad u celinayso Jesse Lingard kadib markii dalabkood laga soo diiday. Ninka inamaha ku qaataan bay doonayaan kooxda Carbeed. Cusmaan Dembele waxaa garab siinaya oo taageero siinaya xiriirka ay ku midaysan yihiin Isbaanishka ciyaartooga ka ciyaara ayay mataqaanaa hadda Cusmaan Dembele garab siinaya, kadib markii Barca iyo ciyaartooga la sheegay inay ku qasbayaan inuu heshiis saxiixo iyo inaynan kooxda u ciyaarin hadduu heshiis saxiixi waayo oo kooxda laga dirayo. Waxaanay mataqaanaa xiriirka ciyaartooga Isbaanishka ay leeyihiin waa sharci daro Barcelona in ciyaartooga ay ku qasabtay inuu heshiis saxiixo. Marka xaaladda Cusmaan iyo Barca meel xun bay maraysaa. Barca waxay taagan tahay ciyaaryahanka haddaba ha iska baxo haddaanu heshiis saxiixaynin. Xataa ciyaartay Barca ciyaaraysa waa laga reebay. Cusmaan isagu ku dhiisanaa waxa uu muuqda waa hadlay saacadii lasoo dhaafay, waxaan u muuqday inuu leeyahay Barcelona been xoog ima saari karta camal, heshiis baan kooxda kula jiraa, xaq baan u leeyahay inaan ciyaaro, xoogna heshiis kuma saxiixay aniga, hawsha wakiilkii ii wado, wakiilkiisan koo dhiblow ah, anigana garoonkan diiradda saaray.
Xavi warkaas waaba diiday, wuxuu yidhi gurigaa iska joogi micnaha. Marka Barca waxay isku dayeysa, waxay xaqiijiyeen in hadda intaan January suuqa xirmin inay ninka kanu ay bixiyaan 11 badan suuqa kala iibsigu ciyaarto ka harsan. Marka Laporte adiga ninkan yiri Dembele wuxuu ka fiican yahay Mbappe u dulqaado. Mar buu Laporte wuxuu yiri mataqaanaa anigu Cusmaan Dembele waan jeclahay, aniga ahaan buu yiri waa iska caddahay, isaga wuxuu ka fiican yahay Kylian Mbappe. Wiilkiina hadda waa idinka tagay Barcelona, Ilaahay amarkii waxaan kala yaabay sixiyadoodu wareeraanba. Hadda waa ka waayiiba halka kusoo dhamaanaya. Firi Dembele oo 154 milyan waa wareeray, waaba ka hadda baxaya. Coutinho 148 milyan oo khasaartay, waa Griezmann 108 milyan oo khasaartay. Cusmaan xataa waxay ku khasaartay caafimaad ku ciyaar ma lahaami jirin, 154 milyan khasaartay waa iyana haddana kooxda waa ka socda. Marka isku dar saddexdan nin waxay ka bixiyeen 434 milyan. Coutinho, Dembele iyo Griezmann wax lagu qancana meesha laguma arkin. Arcidahan Kambiyaala la gala mooyaane raggan waa ku khasaareen. Midda kaasna hadda waa socdaayo Cusmaane. Midda kale Tottenham waxaa la sheegay in January doonaysa inay qaadato laacibka AC Milan khadka dhex ku ciyaara Franck Kessié, iyagoo ka fogaanaya in hadhow haddii xilli ciyaareedka uu dhammaado ninkan free ay kula tartamaan, maadaama free uu noqonayo kooxaha PSG iyo kooxaha Premier League ka dhisan. Milan qudhida xataa waxay doonaysaa ninkan inay kuwa u gacan geliyaan, maadaama Milan ciyaartoy kale khad dhex raadsanaysa baa la runtii. Midda kale Dean Henderson isagana wuxuu isu diyaarinaya inuu Man United kasii joogo inta kale xilli ciyaareedkan, kadib markuu isku dayay inuu kooxda ka baxo, Ralph baa hor istaagay oo diiday. Baryahana Degay baa booska laga geli karin oo kaasooba gacan badan noqday Master Saifku kusoo laabtay. Xil la sheegay Arsenal inay dalab u dirtay goolhayaha reer Maraykan ninka lagu magacaabo Matty Turner. Marka goolhayahan inuu imaanay waxay ka dhigan tahay kii Jarmalka ayaa la fasaxaya, maadaama goolhaynimada koowaad uu kala wareegay Ramsdale. Supercomputer wuxuu aaminsan yahay kooxda toddobaadkan naga yaabsatay Tottenham ee gool soo daahay xilli dambe, gool soo daahay xilli dambe kaga badisay Leicester, welina jibisay rikoorkii Man City xilli dambe goolashu ay ku qaadaysay Premier League QPR ay ka dhalayeen goolasha. Ayaa waxay supercomputer uu hurdada ka kacay, wuxuu leeyahay supercomputer oo iska supercomputer ah ya oo aan bini aadan ahayn wuxuu taagan yahay Tottenham cimaamadeeda lama haysan buu leeyahay, afar sare Premier League aynu xagaagan ku dhamaysan kartaa, iyo taasoo ka dhigan buu leeyahay in Man United iyo Arsenal ay Europa League u dirayaan oo nimankan ba afar sare soo garab ay leeyihiin. Man United City horyaalka qaadi karta, Liverpool labaad, Chelsea saddexaad, Tottenham afraad. Yani Supercomputer wuxuu leeyahay nimanka Spurs ayaa boos heli doona labadan Arsenal iyo Man United ee warka badan buu leeyahay. Duurkooda ha galaan, khamiista ha isku wareystaan. Ronaldo hadduu khamiis maqlan waa ka socdaa kooxda Europa League. Saadaasha laga bixinayo haddii labada yaa afarta sare ku dhamaysan karana Tottenham, Arsenal, West Ham iyo United. Tottenham fursad waxay haystaa 42%. Sababta ma tahay Tottenham saas lagu leeyahay waxa u baaqday saddex ciyaar ba u baaqday. Sababta lagu leeyahay Tottenham afar sare way heli doontaa, saddex ciyaar buu gacanta ku haystaa ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Marka Tottenham 42% ayay fursad haystaa lagu leeyahay afar sare ku dhamaysan karto. Arsenal 38% waa tirada labaad ay ku sii Tottenham mooyaan. Man United 11% Arsenal baa ka fiican. Arsenal isku fiiri waxa u dhaxaysa 38% Arsenal baa la saadaalin afar sare ku dhamaysan karto. Maanta Man United oo Ronaldo haysato, Arsenal oo Lokonga haysato ayaanan isku kab aynu ahayn marka la fiiriyo percentage-ka saadaasha boqolayda yaa af Champions League imaan kara. Arsenal baa maanta imaan karta leeyahay Champions League 86% rajaa laga qabaa, halka Man United 11% ay joogto. West Hamna waa sida ka 11. Ee saaxiibayaal, nabadgelyo.